Asalaamu calaykum ardayda sharafta leh meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada farsamooyinkii aan halkan soo dhigi jirnay. Inta aan farsamooyinka u gudagelin, waxaa jira arday aan baro Excel data analysis oo waxay ku qaataan group Telegram ah. Diiwaangelin yar ayaa jirta oo aad u yar ayaa jiro, laakiin waa free. Ka faa'iidaysa. Marka nagu soo biir inta course-ka uu free yahay, nagu soo biir oo ka faa'iidayso. Farsamooyinkeenna maanta waxay ku salaysan yihiin laba function ama functionno muhiim ah, sida index plus match iyo x lookup. Xilliyada hore waxaa la isticmaali jiray index plus match. Match dabcan waa find, waa raadin waaye, halka indexka ay return value ay tahay. Macnaha waxaa waaye, ii raadi tirada halkan ku jirto, markaan qoro waxaad ii soo saartaa return. Indexta markaas la isticmaala return waxaa soo celisaa value ah magaca numberkan ku qoran ii soo celi ayaa laga wadaa. Marka sidoo kale x look uptana ayada oo casri laga dhiga waaye. V look up baa la isticmaali jiray horey aan soo sharxay. Haddaad aragteen V look up iyo x look up iyo haddii aad ka raadisaan bartan waad ka heli kartaan. Marka V look up oo la casriyeeyey waxaa laga dhigay x look up dhammaan. Marka index iyo match t ayadana x look up ayaa lagu casriyeeyey. Waxaan isla arkaynaa marka labadaba, waa isla arkaynaa qaabka loo isticmaalo, laakiin x look up waxay kaaga baahan tahay Excelkaaga inuu yahay ama Microsoft 365 ama Office 2021 iyo wixii ka dambeeya ama Google Sheet ay isticmaalaysa oo ku arkaysa, laakiin Officyadii hore ma ku arkaysid, ma ku isticmaali kartid x lookup. Sidoo kale index and plus match waxaad isticmaali kartaa any version oo uu leeyahay Excelka uu leeyahay ayaad isticmaali kartaa. Waxbayaan hadal kugu daalin, aan isla aadno computerka si aan si fiican ugu fahno. Waa tahay, sida hordhaca baa ku maqasheen, labadan function ee muhiimka ayaan isla fiirinaynaa. Dabcan waa index plus match iyo x look up ayaan isla fiirinaynaa. Waa index plus match iyo x look up ayaan isla fiirinaynaa. Labadaba waa laba muhiim ah. Dabcan halkan sidaad arkaysid waxaan haysanaa tiro, waa ID ardayga ID-giisa. Halkan waxaan rabnaa markii ID-ga ardayga halkan aan ku qorno in magaca ardayga halkan uu ka soo boodo. Sidoo kale x lookup markii ID numberka halkan ku qorno in magaca halkan uu ka soo boodo ayaan rabnaa. Bal labadaba isla fiirina. Halkaasaan joogaa hadda, waxaan ku hormarinaa index. Waxaan leenahay marka equal index tab, waxaa noogu celisaa tableka students la yirahdo. Tableka haddaan click siiyo hoos iyo haddii magaciisa aan qoro, labadaba waa dabcan waa isku mid. Tableka siduu u qoran yahay students ayaan u qori doonaa. Marka sheet la refer garaynayo, dabcan magaca sheetka qore students, calaamatul cajiib, shift number one waa isla taabanaya. Okay, waxaan leenahay marka magaca wuxuu ku jiraa B, columnka P, shift laba dhibic B ayaan leenahay. Hakad ayaan isticmaalaynaa. Markaasa waxaan leenahay match. Match waxaa raadisaa meesha la dhigi doono waayo. Waxaa ka raadisaa hadhow match, waxaa raadisaa wax la yidhaahdo 2003dan oo ID-ga waxay noogu jirtaa B2, columnka B rowgiisa labaad ayay noogu jirtaa. Halkayna ku jirtaa? Halkadaan leenahay tableka students, tableka students, calaamatul cajiib, tableka students. Tableka students gaar ahaan xaggee laga raadinayaa? Waxaa laga raadinayaa columnka A ayaa laga dhex raadinayaa oo ID-ga uu ku jiro. Bracket aan furayaa, laba bracket ayaan sidaa u xirayaa. Dabcan waad arkaysaa, match sideedaba waxa waaye, match waxa waaye find la micno tahay. Indexna waa return value. Qiimahan tableka ardayda ku jiro ee columnka B ku jiro hadhow waxaad ii dhex keentaa ood iiga dhex raadisaa columnkan B2. Dabcan xogta la raadinayana waxa waaye ID-ga. Waa ID-ga wuxuu ku jiraa tableka students, columnkiisa A ayuu ku jiraa. Dabcan waxaan dhihi doonaa enter ayaan dhihi doonaa. Sidaad ujeedid, waxaa noo soo baxay Bashiir Nuur ayaa inoo soo baxay. Halkan haddii aan ID-ga bedelo, ID arday aan soo qabto, 2004 aan dhaho, 2004 haddii aan qoro halkan, 2004 haddii aan qoro, waxaa noo soo baxday Hoodo Cali ayaa noo soo baxday. Sidaa ujeedid, waxaa noo soo baxday Hoodo Cali ayaa noo soo baxday. Aw Hoodo Cali? Waa tanaa, waa 2004. Waaya, waxaan fiirinaynaa markan sidoo kale XLOOKUP ayaan fiirinaynaa. Waxaan leenahay halkaa equal XLOOKUP, bracket fur, then waxaan leenahay halkan 2003da ID-ga waxay ku jirtaa B7 ayay ku jirtaa. Waxaa dhahdaa B7 dheh, hakad dheh, tableka students ayay ku jirtaa, calaamatu cajiib dheh, columnka, dabcan sorry, columnka A ayayna xogta ku jirtaa, hakadaan leenahay, isla tableka students waxaan leenahay calaamatul cajiib, columnka B laba dhibic B ayaan leenahay, hakadaan leenahay, not found. Haddii khalad uu soo baxo, not found noo soo qor, double quotation kusoo xir, calaamad bracketkii haddana weynaa soo xir, enter dheh. Sidoo kale halkaas waxaa noo soo baxay Bashiir Nuur. Ujeeda dabcan XLOOKUP B7 oo ah ID-ga halka uu ku jiro. ID-ga halka uu ku jiro xaguu ku jiraa? Tableka students ku jiraa, columnkiisa A ayuu ku jiraa. Haddana marka waxaa nooga raadisaa magacyada tableka ardayda studentska, columnka B oo laga dhex raadin doono magacyadii laga raadin doono. Haddii kale waxaa la yidhi not found soo qor, lama heli karo soo qor. So marka waxaa ujeedaa XLOOKUP just waa functionkan index and match functionkii, function sidii wixii ay qabanayeen ayuu sidoo kale noo qabanayaa. Waxaan filayaa inaad fahamteen labadan function ee muhiimka ah. Tablekanna halkan ku haysatid. Asalaamu calaykum.